Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan rajaynayaa inay fiican tihiin dhammaantiin meel kasta aad joogtiin ummadda Islaamka. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu nabadgeliyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku waabariistay ama ku galabaystay. Walaalahay, maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago malaayga si yaroo fudud oo macaan oo loo sameyn karo, easy ah, oo maxaa la dhahaa, finger fish maa la dhahaa, finger fishka sida ugu easysan, yacni maasha Allah ah, oo taste iyo qurux iyo maasha Allah icun ah oo loo sameysto. Waxaan haystaa malaay waxoogaa adigu nus kiilo camal ah oo ah tamadka maa la dhahaa malaygan ah. Bacdeen waxaan soo qaaday marka si dhuudhuubaan usoo jaray, waxaan ku daadiyey aan ku bidiyey hadda nus qaando oo teaspoonka oo ah sinjibiisha shiidan, filfil, yacni aasif filfisha shiidan, iga raali ahaada, iyo wax yar oo maxay tooday liin dhanaanta qalalan ah iyo jeex liin dhanaanta oo biyaheedii ah. Intaasin si fiican ugu masaajeynayna. Marka intaa ku masaajeynay, meel isla dhigaynaa ilaa iyo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa baaquli, waxaynu ku shubaynaa 2 qaando oo bur ah. Labada qaandee burka ah maxay naga caawinayaan si aanu inoogu qabtaan buhaaraadka oo kale oon inooga cabin saliidda. Marka waxaan ku daraynaa mustardka oo lagu darsado, yacni bahalihii waxyaalaha sandwichyada iyo hamburgerada iyo waxaa lagu dhex shubto aan nus qaando kaga shubanaynaa. Waxaan ku shubanaynaa nus qaando oo kurkum ah, oo maxay tooday, waxaan ka wadaa kurkumka bahalkii, allahuma salli calaa Maxamed, sometimes hadalka kuu goynayo soo maahan, curry powder, haa, nus qaando curry powder ah, nus qaando oo ah mustardka, hal qaando oo yar oo ah iyana tuunta shiidan, jab liin dhanaana. Intaasaan hadda kusoo shubanay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa jirta xabad beed ah, maasha Allah. Intaa markaan kusoo darsano, haddana waxaan dib kaga soo darsan doonaa hal qaando oo ah xawaaji dhuudhuub, xawaaji adigu mixed ah. Waad ku darsan kartaa fish masalaha, laakiin fish masala wuxuu leeyahay badanka bisbaas, aniguna ciyaal yar baan siinaya, marka bisbaas badan uma baahni, intana igu filan, maasha Allah. Bacdeen si fiican isu soo dhex gelinaya. Waxaan ku daraysaa, hadduu kaa yara adkaado, 2 qaando oo biyo ah. Biyuhu yaysan kaaga badanin, waayo hadhow tolo wuxuu kaa qoynayaa rootigii qalalaayad marinaysid. Halkaa qaande waxaan kusoo darsaday xawaajiga ah. Bacdeen si fiican baad isu dhex gelinaysaa. Waad arkaysiin, smoothie ayuu noqday. Kuuskuus iyo buurbuur waad ka ilaalinaysaa. Waxaad soo qaadaysaa bacdeen kalluunkii ayaad soo qaadaysaa, waad dhex gelinaysaa kalluunka. Markii hore waxaan la soo dhignay, soomaha, qaandada teaspoonka oo sinjibi ah, filfil iyo jeex liin dhanaan ah iyo wax yaroo liin dhanaanta qalalan ah. Intaasaad la yara dhigtay. Marka wuxuu sameynaya taste ayuu lafta ka gelaya. Bacdeen haddana waxaan sameyneynaa waxyaalihii kale aan marinaynay ayaan dhex gelinaynaa. Si fiican markaad ugu marisid, haddaad rabtid iyana 30 minute waad la dhigi kartaa. Haddii kalena waxaad sameynaysaa horaad ka sameysanaysaa. Marka anigu mar haddaan kii hore la dhigay, ka dambe waxba lama dhigayo, horaan ka sameysanaya. Maasha Allah, si fiican ayaad isu dhex gelinaysaa. Haddaad doonto gacantaadaad ku isticmaali kartaa. Marka maasha Allah, waxaan u baahanahay maxay tooday rootiga qalalan ee loogu talagalay waxyaalaha la furay ee la furay gareynayo in lagu sameysto. Waxaan soo qaadayaa saxan, waxaan ku shubanayaa rootigii qalala. Rootiga qalalan markaad ku shubato, waxaa u baahanta uu kuu taraya rootiga qalalan, kaa caawinaya inaan maxay tahay, maasha Allah, qarmash kuu noqdo. Qarash waxaa kuu noqonaya malaygii, maasha Allah. Saasaa usoo qaadaysaa, saasaa u dhex gelinaysaa mid walba. Saa marka u dhex geliso, waa ka jafaysaa. Marka si aanu maxay tooday wax badan ma baahnan, in yar markaad ku qallajisatid, waxaad sameynaysaa saliidina dabkaad saaranaysaa. Saliidda dabka inta kuu saarantay, saliiddiina xoog kaaga karkarta maahan, waayo saliidda haddii xoog kaaga karkarta, maxay noqonaysaa inuu korkeeda siyaado kaaga gubto, hoostiina cayriin ka ahaado. Marka ma yanfac.
Si uu crispyna kuugu noqdo, hoostana uga bislaado, xagga dhexe dhexda uga bislaado, waxaad u baahan tahay, aasif, waxaad u baahan tahay inaad isdhexgelisid. Waxaad u baahan tahay saliidda inay ku ahaato medium. Aasif ayaa iga raali ahaada, qof baa ila yara hadlay, marka pointigii waan ka baxay soomahan. Maasha Allah, markaa saasaan kusoo wadanaynaa. Saliidda dabka inoo saaranta waa arkaysin. Saliideena waxaa waayaan dhexdhexaad. Maasha Allah, saliidda saasuu malaayga inoogu soo casaaday oo inoogu soo shiilmay, maasha Allah. Waanaad gedgedinaysaa suu labada dhinacba gaduudkaaga noqdo. Haddii saan u samaysatid malayga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ciyaalkuna waa kuu cunayaan, adigana waaba kugu soconayaan. Maasha Allah, saasuu gaduud inoogu soo noqday. Markuu saa gaduudka ugu soo noqdo, waxaad soo qaadanaysaa tiishaad soo qaadanaysaa, saxanaad soo qaadaysaa, waad ka guraysaa, dabkaad ka bixinaysaa. Waayo maxaan saa u yeelinaa? Si uu saliidda inooga dhuuqo, laana saliid bayn ku sameynay soo maa. Intuu kulul yahay baa saliidda laga soo dhuuqaya, marka tiishkaasaa lagu qalajinaya. Hadhow toole in saliid lagu sameeyo looma malaynayo, wax saliidana ma yeelanayo. Waayo saliidda gudaha uma gelin soo ma, waxyaalo badan baynu marinay si aanay saliidda gudaha u gelin. Inta dushana intuu kulul yahay markiiba tiishka haddaad saartid oo aad ka soo dhuuqdid, maasha Allah, ma maxay tooda, waxba ma gelahayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasaan kusoo dhammaysanaynaa malaygeeni. Yacni qaybtii koowaad weeyaan. Markaan iska bixino, haddana waan kusoo safaynaa qaybta kale. Maasha Allah, qaybta kalena saas umaynu ku wadaynaa, waayo nafsu dariiqa. Burkeen soo gelinay, waxaan soo gelinay bread crumbskii oo rootigii qalalaa ahaa, saliidiyo medium ayaan ku shiilanaynaa, bas jaahis buu weynoo weeyaan. Marka ani qadada waxaa ku bixinaya qadada alaala qadada doontaad ku baxsan kartaa, wixii aad doontaad ku cuni kartaa. Marka baasto waxaas dhahay baasto yaro shiilan oo fudud, marka saan oo wax ugu samaysatid, yacni ma u baahna waxyaalo badan. Marka malaygun baa idinla wadaagayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Kaale iska arag, yacni ishaada kuu macalina. Tomaatadii oo maxay tooday ketchuptaad usoo qaadanaysa haddaad doonto, mayonnaise iyo waxyaalo yarood isku darsatay, qofkii dooqiis weeyaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan ku dhahay, tartiibta xitaa casariyaad ka dhigan kartaa, isagoo caynkaas aad ku cuni kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, videogan isaa quruxda badan buu kusoo baxay. Walaalahayga, haddii aad ka heshaan, please subscribe, like, share, comment. Dhiirigelintu waa xaggiina. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo mar kasta jecel waxyaalaha yaryar simple-kaad gurigaaga ku habaysan karta in idinla wadaagto, oo jecel walaalaheeda waxay nafteeda la jeceshayn, walaalaheeda islaamkaana la jecel. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kalluunkeena yaraa ama malaaygeena yaraa ee maxay today finger fishkaasaanu jaahis inoogu yahay. Qof walba siduu doono ayuu u quruxsan karaa. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku cuna, kusoo dhawaada. Markastana waxyaalaha yaryar ee simple-ka ah ee fudud ee qof walba uu maxay isdhihi karin waxa ma samayn kari ayaan anigu xoogga saaraa. Waxyaalo badan oo kala rabtiin inaan channelka soo geliyo, comment iyo reeba, yacni waxaasaa kaa khaldan ka saari dhaha, waxyaalaha kusoo kordhi dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.